Saddexaad, guutada shanaad, ururka shanaad, qaybta 16aad, Danab. Intaasaa taliya kugu soo dhabeynaysa. Mudane wasiir, kusoo dhowow.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ballan qaaday inuu wax ka qabanayo cabasho ka timid taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 43aad ee fadhigeedu uu yahay gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, kuwaasoo ra-iisul wasaaraha la wadaagay duruufo xoogan oo haysta ciidanka militariga ee ka howlgala gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana fadhiyada kule aagga magaalada Kismaayo. Cabashada loo soo gudbiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxaa ka mid ah in ciidanka militariga Soomaaliya qeybta 43aad aysan helin gaadiidka dagaalka ee aysan karin rasaasta qoryaha fudud, sidoo kalena aynan burburin karin miinooyinka qaarkood. Gaadiidkaas oo dalalka Soomaaliya ka taageera dhismaha iyo qalabeynta ciidamada ay marar kala duwan ku wareejiyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, looguna deeqay ciidanka militariga ee ku howlan dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale sugidda ammaanka guud ee dalka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay bixinayso xaquuqda ay tabanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee cabashadu ay ka timid. Waxa uuna tilmaamay in wasaaradda difaaca iyo taliska ciidanka militariga Soomaaliya uu si gaar ah ula kaashan doono xalinta wixii cabasho ah oo ay qabaan ciidanka militariga Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhankiisa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxa uu sheegay in khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka uu saameyn ku yeeshay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybta 43aad. Waxa uuna sheegay in gaadiidka dagaalka ee dalal kala duwan ay ugu deeqaan dowladda federaalka, dariiska ciidamada iyo guud ahaan xaquuqda ay mudan yihiin ciidamadaas aynan ka helin dowladda federaalka. Waxa uuna sheegay taasi inay tahay fursad weyn oo la siiyey Al-Shabaab, maadaama sida uu xusay gaadiidka ay ku howlgalaan hadda ciidanka militariga ee fadhigoodu uu yahay gobolka Jubbada Hoose uu yahay mid aan ku filnayn howlgallada loo baahan yahay in gobolkaasi laga fuliyo.
Sababahan u imid Jubbaland magaaladiisa Kismaayo waxay tahay oo qayb ay ka tahay inaan idin arko, indhahayga aan ku arko xaaladda aad ku nooshihiin, duruufta aad ku nooshihiin, inaan dhegaysto cabashadiinna, inaan dhegaysto tabashadiinna. Alxamdulilah, maanta indhahaygaan wax kasta ku arkaya. Madaxweyne Axmed Islaamna waa ka dhegaystay xalay hadday ahaan lahayd iyo saakaba hadday ahaan lahayd golaha wasiirada. Runtii waan garan karayaa dadka aan ku jiifno, cidda aan ku jiifno waa idinka. Hurdo nagama soo dhacayso idinko oo aadna ilaalinayn. Runtaa idiin sheegayaa, idinkaan idinku jiifnaa, idinkaa uu dalka idinku taagan yahay. Haddii wax dhib ah ama cabasho ama tabasho ay hor u dhaceen, diyaar ayaan u ahay ka ra'iisul wasaare ahaan. Waxaan soo watay wasiirkayga gaashaandhigga. Insha Allah waa xalinaynaa, waan qoranayaa, waan dukumenti garaynayaa, dib aan ugu noqonayaa wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, waana xalinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah. Igu tashta, iguna seexda, saasaan isku ognahay. Waa hadal badan ima bannaano, intii dhib ah indhahaygaan ku arkay. Insha Allah waa idin garab taaganahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cawlin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.